Kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kulanti wacan dhammaantiinba dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Kadis oo goorahan oo kale aad kala socotaan Goobjoog. Barnaamijkan waa mid ay ku tartamayaan iskuulla gaaraya ilaa iyo 32 iskuul, waana qeyb kale oo ka mid ah wareega labaad. Waxaana maanta ku madlan oo halkan ku tartamaya hoolka jaamacadda SIU dugsiyada kale ah Xalane iyo Alma'aarib. Waxaan filayaa labada iskuul oo soo buuxiyey shuruudihii tartanka inay xaadir ku yihiin hoolka, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay halkan kusoo bandhigaan tartan cilmiyeed. Tartanka ayaa inoo bilaabmaya iyo weydiinta su-aalaha. Hase ahaatee, marka ugu horeysa waxaan soo dhaweyneynaa laba arday oo labada iskuul wakiilo u ah oo ka warbixiya dugsiga ay u tartamayaan ardayda maanta tartanka u tartamaysa iyo dareenkooda ku aadan tartanka maanta, haddii ay hayaan ammaan iyo bogaadin ay ugu talagaleen dhinacyada barnaamijkan iska kaashanaya ee Goobjoog iyo SIU na waa soo dhaweyneynaa. Soo dhowaada labada iskuul ee maanta madlan, Xalane iyo Alma'aarib. Kusoo dhowaada qalbi furan, gacmo furan. Tartanka ayaa inoo bilaabmaya. Waxaan sugaynaa laba arday oo labada iskuul ka socda.
Bismillaah. Ugu horeyn waxay mahad u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo qadaray maanta inay ku kulanno hoolka weyn ee jaamacadda Somali International University, taasoo aynu tartanka qayb kala qaadan doono iskoolka dhigeena ah ee Almaari Primary and Secondary School. Anigoo ku hadlaya afka dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane Primary and Secondary School, haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Daahir Cabdirasaaq Maxamuud Daahir Darajo, kana tirsan ururka caalamiga ee IUB. Sidoo kale xamaasadeena maanta aad ay u kacsan tahay, mana aha mid halkan lagu soo koobi karo, maadaama aynu usoo gudubnay qaybtii labaad ee wareegga labaad ee tartan aqooneedka ay taabagelinayso jaamacadda Somali International University. Farxadeennana waa mid aad iyo aad u weyn inaan tartan la qaadano walaalaheena Almaarib. Tartankan waxaan ka rajaynaynaa guul iyo guuldaraba wax halkan nooga soo baxa. Laba dhagax haddii la isku dhuftana mid unbaa jaba. Sida aan guuldarada u wajahayno, guushan waanu u qaadan doonaa. Saasoo tahay labadaba noo soo baxdana maanta diyaar ayaan u nahay. Hadalkan inaan ku sii dheeraada ma rabo. Safka iskuulka Xalana maanta u safan, dhanka daafac haddii aan ka bilaabo waa Maxamed Xaaji Cabdiqaadir, Haashimi Ibraahim Maxamed. Qalbiga dhexe waxaa nooga ciyaarayaa maanta Khadiija Diinle Cabdicasiis iyo Kaamila Cali Saalax. Geeshaha dhammaystiran ee dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane waa Maryam Ibraahim Maxamed, yaana ka reebin istraakarada caalamiga ah ama weerarka laga yaaban yahay Maxamed Faqi Cabdallah iyo Sayid Cali Macalin Ibraahim. Anigana jaktooraha waxaan ahay dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane. Sidoo kale waxaan mahadcelin gaara u mahadcelinaynaa walaalaheena qaaliga ah Almaarib Primary and Secondary School oo maanta halkan ku biritamayo. Hadday Xalana guusha qaataan, waa Almaarib oo guulaystay. Sidaas silamadana haddii Almaarib ay guulaystaanna, waa Xalana oo guulaystay.
Iskuulka kale iyo iyaguna bal farmisiyoonaha ay kusoo gelayaan tartanka maanta.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cadaawe. Waxaan ka mid ahay kana socdaa ardayda dhigatay iskuulka hoose dhexe sare ee Almaarib. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala sahlay, suurageliyay inay maanta halkan ka dhacdo ama ka dhaco loolan u dhexeeya laba iskuul kala ah Xalane iyo Almaarib. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda SIU, TV-ga iyo idaacadda Goobjoog. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Kolley waxaan kasoo gudubnay wareeggii koobaad. Insha Allahu tacaala sidaas lamida waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno wareegga labaad. Haddii aan xuso magacyada ardayda ka socoto iskuulka hoose dhexe sare ee Almaarib, haddii aan ku bilaabo guddoomiyaha Cadnaan Maxamuud Axmed, Cabdikariim Daahir Xaashi, Zamzam Faarax Cabdi, Liibaan Cabdiraxmaan Maxamed, Maxamed Cabdi Warsame, Xafso Abuukar Warsame, Shuur Axmed Cusmaan. Haddii aan usoo gudbo rajada ay leeyihiin ardayda iskuulka Almaarib, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan meeshan aan maanta ku guuleysan doono, inkastoo wax walba ay dhacaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda iskuulka hoose dhexe sare ee Xalane oo maantay loolanka oo noo dhexeeyo. Waxaan leeyahay adinkana waa mahadsantihiin. Dhammaan jaamacadda SIU, idaacadda Goobjoog, inta daawanayso barnaamijka aadka ku xiisaha badan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaan kale ilaaba salaamayaa macalinka nala socdo Cabdiraxmaan Xuseen Kadiye, sidoo kale maamulaha iskuulka Almaarib Qadar Xasan Cumar asna waan salaamayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay guuleysta, waana mahadsantihiin.
Aad ay u mahadsan yihiin labada iskuul sida wacan ay dugsiyadoodii ugu warbixiyeen. Iminkana qorituurka Almaarib ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo.
Waa hagaag, markana su-aalaha ayaynu bilaabi doonaa. Iskuul walba waxaa ku beegmaya 7 su-aal. Wadarta guud ee su-aalaha la isweydiinayana waa 14 su-aal. Haddii lagu kala baxo sidaa buu tartanku ku dhammaanayaa, haddii kalena su-aalo dheeri ah ayay guddigu ku dari doonaan, maadaama tartanku yahay knock out si loo kala baxo. Su-aasha koowaad waxaa nasiib u helay qorituurka oo lagu bilaabayaa dugsiga Almaarib. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Almaarib ayay ku wajahan tahay dhagaha fura, waana su-aal la xiriirta maadada diiniga. Sheeg labada dhiig ee shareecadu ay xalaalaysay. Mar kale, sheeg labada dhiig ee shareecada islaamku ay xalaalaysay. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba warcelin doontaan. Muddada jawaabiddu waa wax ku siman 2 daqiiqo, ka faa'iidaysiguna wax waqtiya ma lahan.
Waa kadise kadise kalaya aqoontiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya u kaalayo kaalaya.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Shukri Axmed Cusmaan oo ka socda iskuulka Almaarib Primary and Secondary School. Su-aashaas jawaabteeda isku dayna waxaa waa beerka iyo beeryaraha.
Waa tahay, waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Almaarib oo ahayd sheeg labada dhiig ee shareecadii xalaaleysay, jawaabta ay ka bixiyeen ardayda iskuulka Almaarib waa mid saxa, waana beerka iyo beeryaraha.
Waa hagaag, su-aal kale oo la xiriirta maadada diiniga ayaa midooda koobaad uga dhigan dhinaca iskuulka hoose dhexiya sare ee Xalane. Sheeg labada meyto ee shareecada islaamka ah ay xalaalaysay. Mar kale, sheeg labada meyto oo shareecadu islaamku ay xalaalaysay. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Tiina kororsada kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah u tartamay, magacayguna uu yahay Khadiijo Muxudiin Cabdicasiis,
Weydiinta nala weydiiyey, warcelintan ka warcelin doona waxay noqon doontaa labada meyd ee shareecada xalaaleysay waa kalluunka iyo ayaxa.
Waa hagaag. Iskuulka Xalane waxaa la weydiiyey su-aal ahayd sheeg labada meyto ee shareecada ay xalaaleysay. Haddaba jawaabta ay ka bixisay ardada ka socotay iskuulka Xalane waa sax, waana kalluunka iyo ayaxa.
Waa hagaag, labada iskuulba labadii su-aale ee ugu horreysay si rasmi ah ayay u haleeleen. Barnaamijka aad maqlaysaanna waa barnaamijka tartanka aqoonta ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Kadis ee jaamacadda SIU iyo Goobjoog ay iska kaashanayaan. Barnaamijkanna waxaa si guuda iyo si gaar ahaaneedba u maalgelinaya jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh. Su-aalaha maadada sugaanta oo ka dhigan su-aalaha labaad ee barnaamijka ayaan markana u weecanaynaa. Su-aashan si toosa waxay ugu beegan tahay dhinaca iskuulka Almaarib. Sheeg magaca loo yaqaano libaaxa dhidig. Mar kale, sheeg magaca loo yaqaano libaaxa dhidiga ah. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Kaalaya, kaalayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xafsa Abubakar Warsame, kana socda tartamayaasha iskuulka Almaarib, su-aasha jawaabteeda hadday waxay noqonaysaa gool.
Waa hagaag. Su-aasha suugaanta ah ee la weydiiyey iskuulka Almaarib oo ahayd sheeg magaca loo yaqaano libaaxa dhadig, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waxaana loo yaqaanaa gool.
Su-aal kale oo la xiriirta dhinaca maadada sugaanta ayaa ku beegan dhinaca iskuulka hoose dhixiya sare Xalane, waxayna u dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca loo yaqaano libaaxa dhasha ah. Mar kale, sheeg magaca loo yaqaan libaaxa dhasha ah amaba libaaxa yarka ah.
Kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ahay u tartamayaasha iskuulka Xalane Primary and Secondary School. Magaca waa Koosar Cali Saalax. Su-aashaas jawaabteeda haddaan ka warceliyo waa cagabaruur.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Xalane, su-aasha la weydiiyey waxay u dhacaysa sida tan: sheeg magaca loo yaqaano libaaxa dhasha ah ama libaaxa ilmaha ah. Haddaba jawaabta ay ka bixisay gabadha ka socotay iskuulka Xalane waa jawaab sax ah, waxaana loo yaqaanaa cagabaruur.
Waa hagaag. Su-aalaha saddexaad ayaan u gudbaynaa ee barnaamijka. Waxaadna moodaa tartanku inuu yahay durba mid xiise leh oo su-aalihii loogu talagalaba labada dhinacba ay si rasmiya u haleeleen. Su-aashan maadada biolojiga la xiriirta oo uga dhigantooda saddexaad waxay ku beegan tahay dhinaca iskuulka hoose dhixiya sare ee Almaarib. Sheeg cudurka ugu weyn ee ka dhasha marka uu yaraado fitamiin A. Mar kale, sheeg cudurka ugu weyn ee ka dhasha marka uu yaraado fitamiin A. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Kaalaya, kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya, kadisoo u kalaya.
Bismillaah, magacaygu waa Axmed Cabdulaahi Cadaawe. Waxaan ka socdaa iskuulka Almaarib. Su-aashii la ina weydiiyey, insha Allahu tacaala, waxaa ka dhasho anemia. Anemia.
Waa hagaag. Su-aasha biolojiga aheyd oo la weydiiyey iskuulka Almaarib ardayga ka socday, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Haddii iskuulka uu ka faa'iideysanayo, Fadlan soo dhowaada.
Bismillaah. U tartame una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, Daar Cabdirasaaq Maxamuud. Warcelinta aynu ka warcelin doono biidnillaah waxay noqon doontaa hamiimisow.
Waa hagaag. Su-aashan oo biology ahayd lana weydiiyey iskuulka Almaarib, si ka faa'iidaysin usoo aaday iskuulka Xalane. Su-aasha la weydiiyey waxay u dhacaysay tan: sheeg cudurka ugu weyn ee ka dhasha markuu yidhaahdo fitamiin A-ga. Haddaba ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey waa jawaab sax ah, waana haminiso ama night blindness.
Waa hagaag. Su-aal kale oo dhinaca biolojiga la xiriirta ayaa iyana tan saddexaad uga dhigan iskuulka Xalane. Sheeg cudurka ugu weyn ee ka dhasha marka uu yaraado fitamiin E. Mar kale, sheeg cudurka ugu weyn ee ka dhasha marka uu yaraado fitamiin E. Waxaan filayaa inaad fahamteen, waa fitamiin E. Waxaan filayaa inaad garan doontaan.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay. Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah. U tartame dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, Maxamed Cabdiqaadir Fiqi. Su-aasha jawaabteed haddaan isku dayno waxay noqon doontaa waa madhaleysnimo.
Waa hagaag. Su-aasha biologiga aheed oo la weydiiyey iskuulka Xalane ee ardayga ka socday, jawaabta uu ka bixiyey sheeg calaamadaha ka dhasha marka uu yaraado fitamiin E-ga. Haddaba jawaabtii oo sax ah ayuu bixiyey, waana madhaleysnimo ama sterility in some animals.
Halkaas ayaan uga tallaabaynaa su-aalaha la xiriira maadada biolojiga. Waxaynu u weecanaynaa su-aalaha chemistryga oo ka dhigan su-aalaha afraad ee barnaamijka. Si toosa waxay ugu beegan tahay su-aashan iskuulka Almaari. Soo saar mugga oksijiin ee gudbi karta 200. Aan ku celiyo. Soo saar mugga oksijiin ee gubi karta 20 centimeter cube oo ah carbon hal oxide. Mar kale, soo saar mugga oksijiin ee gubi karto 20 centimeter cube oo ah carbon hal oxide. Mar saddexaad ayaan idinkugu celinayaa. Soo saar mugga oksijiin ee gubi karto 20 centimeter cube amaba saddex jibaaran oo ah carbon hal oxide. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kaalaya ukaalayo, kaalaya ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillaah, magacaygu waa Cadnaan Axmed, Cadnaan Maxamuud Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warcelin waxay noqonaysaa 60, waxaa gubi karta 60 oxygen.
Waa hagaag. Su-aasha kemistriga ee la weydiiyey iskuulka Almaarib waxay u dhahaysay sida tan: soo saar mugga oxygen ee gubi kara 20 centimeter cube oo carbon hal oxide ah. Haddaba ardaygaasi jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Haddii iskuulka kale ee Xalana uu ka faa'iidaysanayo, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
U tartame una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, Dahar Cabdirasaaq Maxamuud. Warcelinta aynu ka warcelin doono waxay noqon doontaa 320 gram centimeter cubic.
Waa hagaag. Su-aasha kemistriga ee la weydiiyey iskuulka Almaarib, ka faa'iidaysigan usoo aaday iskuulka Xalane, ardayga ka socday muusan bixin jawaabta saxda ah. Haddaba haddii aan idinla wadaago jawaabta saxda ah, waxaa gubi karaa 10 centimeter cube oo oxygen ah.
Waa hagaag.
Su-aal kale oo aan taa ka fogeyn lana xiriirta maadada kemistriga ayaa ku beegan iskuulka Xalane. Soo saar mugga oksijiin ee gubi karta 20 centimeter cube oo ah acetylene. Mar kale, soo saar mugga oksijiin ee gubi karta 20 centimeter cube oo ah acetylene. Mar kale ayaan ku celinayaa: soo saar mugga oksijiin ee gubi karta 20 centimeter cube oo ah acetylene. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, waa u tartamay una tartamay ee iskuulka Xalane Primary and Secondary School. Magacayguna waa Sida Cali Macali Ibraahim. Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 40 centimeter cubic.
Si saxa uguma jawaabin. Haddii iskuul kale Almaarib uu ka faa'iidaysanayo.
Bismillaah, magacaygu waa Cadnaan Maxamuud Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib. Su-aal jawaabteeda haddaa isku day waxay noqonaysaa 5 centimeter oxygen.
Waa hagaag. Su-aashan oo chemistry ahayd lana weydiiyey iskuulka Xalane, ka faa'iidaysana u aaday iskuulka Almaarib, ardayga ka socda jawaabtii oo saxa muusan bixin. Haddaba aan dib idin xasuusiyo su-aashu siday ahayd. Waxa ay u dhacaysaa su-aashu sida tan: soo saar mug oxygen ee gubi kara 20 centimeter cube oo acetylene ah. Haddaba jawaabta oo saxa waxay tahay waa 50 centimeter cube. In ardayda qaarkood ay soo dhaweeyeen ayaa ka muuqata halkan.
Waa hagaag. Su-aalaha afraad waa su-aalaha shanaad ee barnaamijka ayaan markana u weecanaynaa. Waxaase xusid mudan barnaamijkan aad maqlaysaan inuu yahay barnaamijkii Kadis oo jaamacadda SIU iyo Goobjoog ay iska kaashanayaan. Su-aalaha waxay la xiriiraan shanaad, maadada juqraafiga. Imise maalmood ayay Saturn ku qaadataa inuu hal mar ku dul wareegto qoraxda? Mar kale, imise maalmood ayay meeraha Saturn ku qaadataa inuu hal mar ku dul wareego qoraxda? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho, xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaah, aniga magacaygu yahay Liibaan Cabdiraxmaan Maxamed, una tartamayo iskuulka Almacaarib Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 165 maalmood.
Waa hagaag. Su-aasha juqraafiga ee la weydiiyey iskuulka Almaarib, ardayga ka socday ma uusan garan jawaabta saxda ah. Haddii iskuulka kale ee Xalana uu ka faa'iidaysan karo.
Una tartamay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Xalan, magacu waa Haashim Ibraahim Maxamed. Su-aashaas jawaabteeda haddaa isku darnay waa 120.
Waa hagaag. Su-aashaas oo su'aal juqraafiya markii horena la weydiiyey iskuulka Almaarib, ka faa'iidaysan u aaday iskuulka Xalane, ardayga ka socday iskuulka Xalane jawaabtii oo saxa muusan garan. Haddaba aan dib idin xasuusiyo su-aasha iyo jawaabta oo saxa. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: imise maalmood ayuu meeraha Saturn ku qaadataa inuu mar dul maro wareegga qoraxda? Haddaba jawaabta oo saxa waxay ahayd sida tan: 90 waa 29.5, waa 29 maalmood iyo bar.
Su-aal kale oo aan taa ka fogeyn ayaa ku beegan dhinaca iskuulka Xalane, maadada juqraafiga ayna la xiriirtaa. Tan afraadna way uga dhigan tahay: imise maalmood ayay meeraha Jupiter ku qaadataa inuu hal mar ku dul wareegto qoraxda? Mar kale, imise maalmood ayay meeraha Jupiter ku qaadataa inuu hal mar ku dul wareegto wareegga qoraxda? Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan insha Allah.
Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, Kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Bismillah, su-aashaas jawaabta hadaynu isku dayno waxay noqon doontaa 75 maalmood.
Waa hagaag, su-aasha oo ahayd su-aal juqraafiya lana weydiiyey iskuulka Xalane ma aysan sixin jawaabta oo saxa. Haddii ay ka faa'iidaysanayaan iskuulka kale Almaarib, soo dhowaada.
Anigoo magaceeya Liibaan Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaya iskuulka Almaarib Primary and Secondary School, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo waa 59 maalmood.
Hagaag, su-aashan oo ahayd su-aal juqraafiya lana weydiiyey iskuulka Xalane, haddii aan dib idin waa ardayga ka socday iskuulka Almaarib muusan garan jawaabtii saxda ahayd, uusan kama faa'iidaysan. Haddaba aan idin xasuusiyo su-aashii iyo jawaabta oo saxa. Su-aashu waxay u dhacaysaa tan: imise maalmood ayay meeraha ku qaadataa inuu hal mar ku dul wareego qoraxda? Jawaabta oo saxa waa 12 maalmood.
Barnaamijka aad maqlaysaan waa barnaamijka Kadiis. Waxaynu maraynaa bartamaha tartankan u dhexeeya dugsiyada kale ah dugsiga hoose dhexiya sare ee Xalane iyo dugsiga hoose dhexiya sare ee Alma'aarib. Su-aalaha la xiriira maadada fisigiska ayaan markana jaleecaynaa. Su-aasha waxay uga dhigan tahay lixaad ee barnaamijka dugsiga Alma'aarib. Xawaaraha hirbiyoodyada gunta dheer ee taangiga hirbiyoodku waa 70 mitir ber second, hirbaacooduna waa 3.5 sentimitir. Waa maxay xawaarahooda marka ay marayaan gunta gaaban ee taangiga hirbiyoodka haddii muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.4? Mar kale ayaan idinkugu celinayaa. Xawaaraha hirbiyoodyada gunta dheer ee taangiga hirbiyoodku waa 70 mitir ber second, hirbaacooduna waa 3.5 sentimitir. Waa maxay xawaarahooda marka ay marayaan gunta gaaban ee taangiga hirbiyoodka haddii muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.4? Marka ugu dambeysa dhagaha fura. Waxaa iska leh Almaarib. Xawaaraha hirbiyoodyada gunta dheer ee taangiga hirbiyoodku waa 70 mitir ber second, hirbaacooduna waa 3.5 sentimitir. Waa maxay xawaarahooda marka ay marayaan gunta gaaban ee taangiga hirbiyoodka haddii muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.4? Waxaan filayaa inaad jawaab saxan bixin doontaan.
Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise, kalaya aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Kaalaya, ukaalayo, kaalaya, ukaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Liibaan Cabdiraxmaan Maxamed una tartamaya iskuulka Almaare Primary Secondary School, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 0.07.
Hagaag, ardayga ka socday iskuulka Almaarib su-aashii la weydiiyey ee fisikska ahayd muusan garan. Haddii iskuulka Xalana ay ka faa'iidaysanayaan.
Bismillaah, inagoo ah u tartamay ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, magacuna waa Maxamed Xaaji Cabdiqaadir. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayno waa 3.43 mitir per second.
Waa hagaag, su-aashan oo la weydiiyey iskuulka Almaarib una soo gudubtay iskuulka Xalane, ardayga ka socday muusan sheegin jawaabtii laga rabay ee saxda ahayd. Haddaba aan idin xasuusiyo su-aasha siday u dhacaysay iyo jawaabta. Su-aashu waxay sida tan: xawaaraha hirbiyoodyada gunta dheer ee taangiga hirbiyoodku waa 70 mitir per second.
Hirbaacooduna waa 3.5 sentimitir. Waa maxay xawaarahooda marka ay marayaan gunta gaaban ee taangiga hirbiyoodka haddii muujiyaha qalloocsanku uu yahay 1.4? Haddaba jawaabta oo saxa waa sida tan: waa 50 meter per second.
Su-aal kale oo la xiriirta maadada fisigiska ayaa uga dhigan su-aasha lixaad ee ku beegan si toosa dugsiga Xalane, waxayna u dhacaysaa sida tan. Dhagaha fura. Xagal abaarka hirarka dhexyaal qalloocinaya ayaa ah 45 digrii. Haddii xagasha qalloocsanka ay tahay 30 digrii, waa maxay muujiyaha qalloocsanku? Mar kale, xagal abaarka hirarka dhexyaal qalloocinaya ayaa ah 45 digrii. Haddii xagasha qalloocsanku ay tahay 30 digrii, waa maxay muujiyaha qalloocsanku? Marka ugu dambeysa ayaan idinkugu celinayaa Xalane. Xagal abaarka hirarka dhexyaal qalloocinaya ayaa ah 45 digrii. Haddii xagasha qalloocsanku ay tahay 30 digrii, waa maxay muujiyaha qalloocsanku? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Kadise kalaya kadisoo uu kalaya. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya.
U tartame una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane, Daahir Cabdirasaaq Maxamuud. Warcelinta aynu ka warcelin doono waxay noqon doontaa 1.4142.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Xalane waxay u dhacaysaa tan: xagal abaarka hirarka dhexyaalka qalloocsanaya ayaa ah 45 digrii. Haddii xagasha qalloocsanku tahay 30 digrii, waa maxay muujiyaha qalloocsanku? Haddaba jawaabtii oo saxa ayuu sheegay ardayga ka socday iskuulka Xalane, waana 1.4.
Barnaamijka aad maqlaysaan waa Kadiis, waxaana taabagelinaya oo abaalmarino ku bixinaya jaamacadda SIU oo ku caan ah adeeg waxbarasho oo tayo leh, islamarkaana xiriir la leh qaar ka mid a jaamacadaha Afrika sida jaamacadda Makerere iyo Moi iyo Kenyatta. Waa hagaag. Su-aalaha ugu dambeeya ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay oo la xiriira maadada xisaabta. Si toosa su-aashan waxay ugu beegan tahay iskuulka Almaarib, waana su-aasha toddobaad ee ku wajahan. Weydiintuna waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar isla egta xariiqda marta baraha -7 iyo -3 iyo -1 iyo -9. Mar kale aan ku celiyo: soo saar isla egta xariiqda marta baraha -7 iyo -3 iyo dhinaca kale -1 iyo -9. Waxaan filayaa inaad fahamteen oo durba jawaabi doontaan.
Kaalaya, u kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kolkooliya. Waa kadise kalaya kadisoo u kalaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cadnaan Maxamuud Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib. Su-aasha jawaabteeda haddaa ka warcelina waxay noqonaysaa -10.
Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey iskuulka Almaarib ee xisaabta ah ardaygaasi kamuusan jawaabin. Haddii iskuulka kale ee Xalane uu ka faa'iidaysan karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. U tartame dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane. Weydiinta nala weydiiyey warcelinta aan ka warceli doono waxay noqon doontaa 14.4.
Waa hagaag. Ardayga ka socday iskuulka Xalane oo ka faa'iidaysiga usoo istaagay Jawaabta ay ka bixisay ardadaas ma ahan tii saxda ahayd. Waa hagaag, haddii aan ku soo celiyo su-aasha iyo jawaabta oo sax ah. Waxaa la weydiiyey soo saar isla egta ama equationka xariijinta marta bar -7 iyo -3 iyo -1 iyo -9. Haddaba jawaabta oo saxda ah waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa jawaabtu ay tahay y plus x plus 10 oo equal 0 ah, ama y equal minus x minus 10. Waan filayaa in ardayda qaarkood ay soo dhoweeyeen jawaabtaas.
Waa su-aasha ugu dambeysa guud ahaan tartanka, waxayna ku beegan tahay iskuulka Xalane. Su-aal xisaabeed weeye, dhagaha fura. Soo saar isla egta xariiqda tikraarka y yahay -3, tiiradeeduna ay tahay 5 loo qeybiyey 6. Mar kale, soo saar isla egta xariiqda. Aan mar kale ku celiyo. Soo saar isla egta xariiqda tikraarka y yahay -3, tiiradeeduna ay tahay 5 loo qeybiyey 6. Tiiradeeda ayaa ah 5 loo qeybiyey 6. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Waa kadise kalaya, kadisoo uu kalaya. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Kadis waa waxbarashe, garadkaaga kaasho. Xog ogaal u kurgala kalintii ardada kolkooliya. Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. U tartama una tartamaysa dugsiga hoose dhexe ee sare ee iskuulka Xalane. Magacu waa Maryan Ibraahim Maxamed. Su-aashana la weydiiyey jawaabteedu waa -2.5.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Xalane su-aashii xisaabta aheed la weydiiyey kamuusan jawaabin. Haddii iskuulka Almaarib uu ka faa'iidaysanayo, soo dhowaada, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan.
Bismillaah, magacaygu waa Cadnaan Maxamuud Axmed, una tartamaya dugsiga hoose dhexe sare ee Almaarib. Su-aasha haddaad ka warceliyo waxay noqonaysaa -0.83.
Waa hagaag, ardayga ka socday iskuulka Almaarib jawaabtii oo saxa muusan garan, mana ka faa'iidaysan. Haddii aan xasuusiyo su-aasha iyo jawaabta oo saxa, waxa ay u kala dhacayaa sida tan. Waxaa lagu weydiiyey soo saar isla egta ama equationka xariiqda tikraarka ya uu yahay ama ay tahay -3, tiiradeeduna ay tahay 5 loo qeybiyey 6. Haddaba su-aashaas jawaabteeda ay gara waayeen labada iskuul waxa ay tahay y waxa ay la-eg tahay 5 loo qeybiyey 6 lagu dhuftay -3.
Waa hagaag, waxaan filayaa su-aalihii sida tooska ah loogu talagalay ardayda oo min toddobada ahaa inay halkaa ku dhan yihiin. Guddiga ayaa natiijada goordhow inooga shanqarin doona, laakiin ka hor waxaan soo dhaweynayaa wakiil ka socda dugsiga Almaarib, bal si uu noola wadaago tartanka maanta dhacay iyo aragtidooda ku aadan. Soo dhowaada.
Waa kadise, kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Marka koowaad waxaan salaamayaa baahiyaasha tartanka jaamacadda SIU iyo dhammaan inta howlka fadhiso. Marka labaad, Haddii aan ka hadlo dareenkeenna, waxay dareenkeenna maanta aad iyo aad ayaa u faraxsannahay, sababtoo waxaan soo bandhignaa aqoonteenna. Laba dhagax mid markii laisku dhuftana mid unbaa jaba. Adoo wax aqoonina waa badin kartaa, adoo wax taqaanina waa lagaa badin karaa. Marka waxaan leenahay aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay walaalaheen iskuulka Xalane. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhenaa. Waxaan dhenaa wareegga saddexaad iyo wareegga afraad inti guuleysta.
Waa mahadsan yahay ardaygaas iskuulka ee Almaarib. Dhinaca kale ayaan iyana daqiiqad siinayaa iskuulka Xalane. Soo dhowaada, daqiiqad ayaad haysataa.
Ugu horeyn waan salaamayaa dhammaan dadka ku sugan hoolkan tartankan quruxda badan ee maanta la yeelnay dhigeena Almaarib. Aad aynu ugu faraxsannahay haddii aynu nahday bahda Xalane. Wax kastoo halkan nooga soo baxa, guul iyo guuldarana diyaar ayaan u nahnay inaan wajahno. Mahadcelin gaara waxaan halkan kaga mahadcelinayaa madaxa imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe sare ee Xalane oo maanta hoolka noogu sugan, waa alustaad Xasan Macalin Cusmaan, Injineer Geega Cadde. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa macalinkeena qaaliga ah, misena iskuulka ka bixiya maadooyin kale, juqraafiga iyo historyga, kaasoo ah alustaad Cabdifataax Aadan Shiraar, Mr Kaash Kacde. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa ardaydii tartanka quruxda badneed ee maanta halkan nagala qayb qaadatay ee walaalaheena qaaliga Almaarib. Haddii Xalane ay guuleysteen, waa Almaarib oo guuleysteen. Hadduu Almaarib guuleystayna, waa iskuulka Xalane oo guuleystay. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa jaamacadda taabagelinaysa tartan aqooneedkan qiimaha iyo qaayaha leh, waa jaamacadda caalamiga ee Somalia International University iyo Goobjoog Media Group. Waxaan leeyahay jiro oo jooga weligiina, Ramadaan mubaarak.
Waa mahadsan yahay isaguna ardaygaasi wakiilka u ah dugsiga Xalane. Hadda waxaynu sugnaaba waa guddoonka oo noo shanqariya natiijada ka soo baxday kulankii maanta ee xiisaha badnaa ee u dhexeeyey iskuullada kale ah Almaarib iyo Xalane. Waxaana la wadaagayaa Ustaad Axmed Saabir, isaga ayaan codbaahiyaha ku wareejinaya.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin waalihi wasaxbihi wasalim, suma ama bacd. Asalaamu calaykum, Ramadaan alkariim, galab wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan daadiyaashii barnaamijka oo kale ahaa Axmed Weli iyo Cabdilweli Jaamac Barre, iyo sidoo kale macallimiinta sharafta leh ee saaxiibadeeda labadeeda garab fadhiyo, Ustaad Tahliil iyo Ustaad Liibaan Cali Xasan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha tartanka Axmed Cabdiraxmaan, farsamo yaqaan Duuliye, iyo sidoo kale CKK oo ah kaamirada inoo joogay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha tartanka uu ku jiro madaxda ka socota public relationka jaamacadda SIU, iyo sidoo kale maamulada iskuullada Almaarib iyo Xalana School. Maanta waxaa dhacay tartan aad u xamaasad badan oo aad u qiiro badan oo dhex maray Almaarib iyo Xalana School. Labada iskuul waa laba iskuul oo kasoo gudbay wareegii 32aad oo aan dab yar shidaynin, maantana soo bandhigay aqoon iyo karti iyo isheeg dadnimo iyo ismaqal iyo ixtiraam. Ka jaamacadda SIU ahaan waan bogaadinaynaa, waan u hambalyaynaynaa labada iskuulba sida wanaagsan ay u aqbaleen tartanka iyo natiijadiisaba. Iskuulka Almaarib oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, wuxuu haleelay laba su-aal oo ka mid oo kale ah diiniga iyo suugaanta. Saa wuxuu ku aruursaday afar dhibcood su-aalihii la weydiiyey, wax ka faa'iidaysiyana muu helin. Xalana sidoo kale waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, wuxuu ka jawaabay afar su-aal oo ka mid a su-aalaha tooska loo weydiiyey oo kale ah diiniga, su-aashii sugaanta, biologiga iyo su-aashii physicska ahayd. Sidoo kale waxay heleen su-aal soo hareer marta dhigooda Almaarib oo ah su-aashii biologiga ah oo ay ka faa'iidaysteen si toosa, saana waxay ku hanteen 10 dhibcood. Waxaa u soo gudbay wareega sideedamaadka ee koobka ay iska kaashanayaan aba ay taabagelinayso jaamacadda caalamiga ah ee SIU iyo sidoo kale Goobjoog Media Group iskuulka Xalane. Almaaribna Xalana waa mahadsantihiin, wareeg fiicana ka soo baxdeen, haatanna meel fiicana soo gaarteen, maantana nasiib ayaa idin reebay. Hambalyo, sanadka dambe insha Allahu tacaala. Xalanana waxaan leeyahay idinkan soo diyaar garooba. Beritoole waxaa tartami doona haddii ilaa yidhaahdo iskuulaadka kale Alqalam iyo Jawharulislaam. Waxaan dib ugu celinayaa Cabdiweli Jaamac Barre oo noo gabagabiyey barnaamijka.
Ustaad Saabir aad buu u mahadsan yahay. Waxaan filayaa labada iskuul ee biri ballamsan ee Alqalam iyo Jawharulislaamna inay halkan xaadir ku noqon doonaan.
Guud ahaana barnaamijkii tartanka Kadis oo jaamacadda SIU ay taabagelinaysay, goobjoogna ay tabinaysay, kulankii maanta ee u dhexeeyey dugsiyada kale ah Almaarib iyo Xalane, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo intaan ku kulmayno maalinta berri ah barnaamij midkan la mid ah, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo iyo waxbarasho horumarsan, insha Allah.
Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise kalaya.